Soomaaliya kama sii mid ahaan doonto qaaradda Afrika, laakiin lama garanayo xilliga iyo wakhtiga ay taasi dhici doonto. Afrika waxay noqon doontaa laba qaaradood, midi waa Somalian Plate iyo Nubian Plate. Taasi waxaa sabab u ah dilaaca dhuleed ee aadka u weyn ee saxaraha Itoobiya ka bilowday. Waxaa sii biiraya dilaacan oo khubaradu ay ku sheegeen inay halkani ka dhalan doonto bad cusub. Waxay taasi ka dhigan tahay Afrika oo noqotay laba qaaradood. Haddaba waxaan sheekadan ku eegi doonaa godkan ka dilaacay bariga Afrika iyo samaysanka badda cusub. Soomaaliyana miyay faa'iido ugu jirtaa? Isbeddel dhuleed oo weyn ayaa dhici doona sida la aaminsan yahay, laakiin goorta uu dhici doono lama hubo. Waxay dunidu mar ogaatay god weyn ama dilaaca dhulka ee aadka u weyn, kaasoo ka bilowday saxaraha dalka Itoobiya. Sanadkii 2005-tii ayaa markii ugu horreysay lagu baraarugay samaysanka bad cusub oo ka dhalata geeska Afrika, weliba saxaraha deegaanka Canfarta ee dalka Itoobiya. Koox seynis yahano ah ayaa soo bandhigay dilaac aad u weyn, kaasi oo dherarkiisu lagu qiyaasay 50 kilomitir. Dilaacaasi ayaa si deg deg ah ku sii fidayey kadib markii lagu baraarugay sanadkii 2005-tii. Sida saynisyahanadu ay sheegeen, waxa uu ku biloobmay markii hore dhulgariir ka dhacay aaggaasi, laakiin sida dabiiciga ah dhulgo'a ama dildilaaca dhulka waxaa sababa dhulgariirada yaryar ee qarsoon iyo kuwa waaweyn. Godkan ka dilaacay saxaraha Itoobiya ilaa Koonfur Galbeed Kenya waa mid u muuqda inuu sii biirayo marba marka kasii dambeysa. Waxa uu noqonayaa, sida ay qabaan khubaradu, bad cusub oo kala goysa qaaradda Afrika. Bariga Afrika ayaa qaarad cusub noqon doona oo ka go'i doona Afrika inteeda kale. Dalalka uu marayo dilaacan waxaa ka mid ah waddamada Itoobiya, Kenya, Tanzaniya iyo Mosambiik. Soomaaliya iyo qaybo ka mid ah dalalka aan soo sheegay ayaa qaaraddaasi cusub ay ku midoobi doonaan, laakiin wakhti ay noqon doonto lama hubo. Waxaa cajiib ah in dhulkii Soomaalidu lahayd ee Itoobiya, waa Soomaali Galbeed ama Ogaadeen, iyo dhulkii ay Soomaalidu lahayd ee Kenya, waa NFD, inay raaci doonaan Soomaaliyada ka go'aysa Afrika qaybteeda kale. Dilaacan ayaa waxa uu noqon doonaa bad cusub, waa meesha kala qaybin doonta Afrika, sida saynisyahanadu ay caddeeyeen. Waxaana taasi sabab u ah oo horeyba loo sii ogaaday in xaaladda godkan hoostiisa ka jirta ay la mid tahay midda badaha hoostooda ka jirta. Taasina waa midda ugu weyn ee sii muujinaysa inay halkani noqon doonto bad. Taariikhda dhulku waxaa la sheegaa inuu horey u ahaan jiray hal qaarad oo aan lahayn xuduudo iyo bado u dhexeeya. Mar dambe ayuu kala jabay oo uu u qaybsamay qaarado, kuwaasoo ay kala qaybiyaan biyaha badaha caalamka. Intaasi kadib waxaa su'aal ah in halkani ay bad ka samaysanto faa'iido ma noogu jirtaa? Waxaa dad badan maskaxdoodu durbo ku soo dhacaya Itoobiya. Itoobiya ayaa bad heli doonta, sidaa darteedna waxaan ka badbaadi doonnaa inay hunguriyeyso xeebaheena Soomaaliya. Waa aragti daciif ah. Waxaase ka muhiimsan in Soomaaliya ay u tahay fursad dahabi ah oo ay dib ugu hanan karto dhulkii ay lahayd ee gumaystuhu ka bixiyey haddii ay taasi dhacdo. Bal adigu aragtidaada hoos nagula wadaag.
Sida aad dhegaysanayseanba, dhulka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Canfarta, sida aad maalmihii ugu dambeyseen aad ka argeyseen baraha bulshada, waxaa ka dilaacday wax lagu sheegay inay tahay bad oo gebi ahaanba caddaynaysa calaamadaha ama waxyaabaha ay baddu ay leedahay ee lagu garto ayaa halkaasi ka qaraxday, foolkaanooyin waaweyn oo halkaasi ka qarxay. Waxaad ogeydeen gobolka Canfarta in waayadii ugu dambeysay iyo bilihii ugu dambeeyeyba inuu gobolkaasi uu kulaylo badan oo ka dhacayay dhulka buuraha in ay gobolkaasi laga dareemayay, ama dadka gobolka Canfarta ku nool ay dhul badan ay ka gureen oo ka qaxayeen kulayl daraaddii. Kadib dhulgariiryo aan sidaa u weyneyn ayaa deegaanadaasi ka dhacay. Maxaa xigay kadib markii dhulgariirkaasi uu dhulkaasi uu ka dhacay Canfarta ilaa deegaana dhulka Oromiya dhaca uu ka dhacay? Kadib waxaa qarxay foolkaanooyin waaweyn, wax foolkaano ahaan aha oo gebi ahaanba dhulka oo maaragtay ay kasoo boodayaan biyo aad u fara badan oo dhul saxaro ah oo oomana ah oon biyo lagu ogeyn oo hal mar dilaacaya. Waxa ay Soomaalidu u taqaanaa keliga ama jeexjeexdimaha ayaa hal mar qarxaya. Kadibna waxaa cirka isku shareeraya biyo aad u kulul oo dadka halkaas jooga waqtigaasi aan u adkeysan karin. Biyahaasi way qulqulayaan. Wax horta wax amar Ilaahaya waaye oo dee calaamadaha Ilaahay ay ka mid tahay.
Marka biyahaas markay qulqulaan, meel kasta ma aadayaan, hal jiha ayay aadayaan, hal jiha ayay waqtigaas u guurayaan. Xataa meelo waxaa jira hadday biyuhu buurta ka yimaadaan, ay xagga buurta ay u jihaystaan, ay buurta fulayaan. Hadday buurta ka hor timaado biyahaasi, buurtaasi sida inagu dee naqaanay, waxa dareero dhan haddii meel tuur ah lagu shubo, meel dheer lagu shubo, hoos buu u dareeraa. Laakiin kuwani meesha ay soo aadaanba way jirayaan. Buur hadday soo aadaan, buurta toosay fananayaan. Marka waxyaabahan khubarada saynisyahanada waxay sheegayaan bad ka dilaaci doonto dhulkaasi Canfarta oo Etoobiya ay ka go'i doonto inteeda badan, qaaradda Africa ay ka go'i doonto, oo bad ay yeelan doonto mustaqbalka. Saynisyahanadu waxay leeyihin inta ay qaadan doonto lama hubo. Ma 100 sano ay qaadan doontaa, 50 sano ay qaadan doontaa, ma 30 sano ay qaadan doontaa? Laakiin calaamadihii iyo baddii hore ay saynisyahanadu u sheegeen waa astaamaheedii waaye. Dhulka ay saynis barnaamijkan intuuna dhicin, biyahan badan iyo ololkan iyo calaamadahan xusuus na tusaysa waxyaabaha ay saynisyahanadu sheegeen, inta ayna dhicin ka hor ayaa deegaanka Canfarta iyo horey saynisyahanadu usii sheegeen meelaha uu ka bilaabmi doono dilaacaasi in ay deegaanka Canfarta u number one noqon doono. Dhulka uu ka dilaaci doono number one wuxuu noqon doonaa deegaanka Canfarta. Laakiin hadda halkii ay sheegeen saynisyahanadu ayay ka bilaabatay, waana waxaad aragtaan maaragtay biyahaas iyo uuradaas iyo qaacaasi kacaya. Sidoo kale dadka Itoobiyaanku, warbaahinta Etoobiya o dhan baa tabinaysa. Warbaahinta Etoobiya waxay leedahay waxaani horta warbaahinta waan kala saaraynaa. Kuwa Canfarta waxay leeyihin waana la cinqaabaya, oo waxaani waa maaragtay ciqaab xagga rabbaani nooga timid annaga haddaan Canfarnahay waaye. Waxaa la sheegay 86,000 oo qoys inay deegaanadaas ka barakaceen hadda, oy dibadejin u baahan yihiin, oo maaragtay hay-adda musiibanka iyo gargaarka deg deg ah ee dalka Etoobiya ayaa waxay sheegtay dadkaasi inay gargaar deg dega u baahan yihiin, oo ay dhulkii ay xooluhu daaqi jireen iyo dhulkii o dhan ay kasoo carareen. Waana 86,000 oo qoys oo Canfar iyo Oromo iyo dad badan oo dhalatay oo dhulkaasi ku noolaa ayaa dhammaan barakacay. Dhulkan laga barakacay qaybo deegaanka Soomaalida ayaa ka mid ahaa. Waa deegaanadii lagu dagaalamayay, sida deegaanadii Cundhuufo, Cadayto dal la helay, deegaanadii dhacayay. Hataa Erar Goota oo meel dhowba hadda gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ah oo gobolka City, isla gobolka City ah, ayaa laga dareemay barnaamijkan oo kuleylahan iyo qaraxan weyn ee dhulka ka dhacaya iyo waxyaabaha foolkaanada iyo iswatay uuradan ay boodaysa dhulkaasaa laga dareemay. Marka sidoo kale warbaahinta Oromadu waxay leedahay waxaani wax cibri qaadasho u baahan oo in lagu cibri qaato u baahan, inkastoo dowladdu ayna si toosa uga hadlin, laakiin dee warbaahinta maxalligaha ee dalalka dibaddiisa iyo tan madaxa bannaan Etoobiya o dhan way ka hadashay. Sidoo kale qoomiyadda Axmaaradu ee warbaahinta iyaguna waxay qorayaan inuu yahay waxaani barwaaqo Etoobiya usoo korodhay. Nimanka Axmaarada Etoobiya isla haysiiye waxay sheegeen inuu waxaani barwaaqo yahay, awowyadoodna ay u sheegeen inay bad yeelan doonaan aan muran geli doonin. Marka waxay leeyihiin bad aan muran geli doonin ayaa Etoobiya u dhalatay. Waa wax la yaab leh. Meesha Canfarti ay leedahay qiyaamihii baa nagu dilaacay oo annaga maarata waa nala cadaabayaa oo waa dembi aan gallay baa nalaga jaraya, hawshaas oo ay kala cararay, qoloba meel ay baxsan. Canfarta qayb waxay u qaxayaan xagga Eritrea, qayb waxay u baxayaan Etoobiyada kaleete, qayb dhanka Tigrayga u qaxayaan, oo dee wixii wax wuxuu noqday lama filaana. Waxaad arkayseen muuqaalaha Canfartu ay duubtay oo biyahanoo boodaya oo hafanayo dhul dee kulayl ah oo xataa waraabihii iskaga qaxay oon daraaddii. Haddana biyaha hadday qulqulayaan ka war, biyo meel ay ka yimid la yaaban yahay ay qaxay. Marka waa waxyaabaha maaragtay hadda soo kordhay, warbaahinta caalamka dhanna ay sida weyn ay u qaadaa dhigaysa waaye. Sidoo kale xogtu waxay leedahay baddan dilaaci doonta, dhulkaasi mari doonta ama ilaa badda ku dari doonta Etoobiya Africa ay kala go'i doonto. Deegaanka Soomaalida tusaale ahaan waxaa loo soo qaatay, khubaradu say sheegeen, deegaanka Soomaalida dhaheen markii galbeedka City wax yar oo kamid a laga yimaado dhammaan wuu go'i doonaa. Xagee raaci doonaa? Dalkii Soomaali weyn dhiiju raaci doonaa, oo baddaasaa kala Etoobiya weyn ka goyn doonta. Sidoo kale dadka deegaanka Soomaalida waxay leeyihin ilaahay xoog iskaga saari weyn Etoobiya, taadi baa timid bayle, taada nagaga saar. Marka waxaa moodaa dadku waa waxyaabo badan, sheekooyinkan waa sheeko dheer oo hadda wayba taagan tahay, oo meesha dadka deegaanka Soomaalida ayago ay faraxsan ay leeyihiin hadduu waxaan wax horay loo ogaa yahay oon annaga musiibadani ayna nagu soo socon oo wax dhankaa naga maraya tahay, aad baan usoo dhaweynaynaa. Marka niman yahow si weyn oola socda hawshan iyo waxaan meeshan kasoo karkaraya iyo sida maaragtay wax u dhici doono, kolleyba wax taagan oo taariikhi horey looga soo sheekeeyey waaye. Marka halkan dhulgariir bay ka bilaabatay, kadib biyaa xigay, haddana waka dhulkii baa dilaacay, foolkaana isla qaraxday, hawshu cirka ayay isku sii shareeraysaa, marba marka ka dambaysana baashu way kas daraysaa, wayna sii kordhaysaa.